Warbalkaalay, waxaan baranaynaa sida loo sameeyo liveka loo galo. Walaalaha liveka ku cusub TikTok live, qodobada ugu muhiimsan ayaa halkan kaa baraya, insha Allah. Waxaad taabanaysaa plus signka. Plus signka markaad tagto, wuxuu ku geenayaa qeybta sawirada haddaa rabtid ama inaad wax post garaysid, laakiin anaga livekaa rabnaa, so go ahead, liveka taabso. Liveka markaad taabatid, halkan kaamiradana gacanteeda iska saaray. So meeshaan markaad joogtid, waxaan ku kala barayaa waxyaabaha aad isticmaali doontid. Kow, enhancekaa tegaysaa, meesha qalinka ay ku qoran tahay. Haddaa rabta skinkaaga inuu smooth kuu noqdo, meesha ugu dambeysa haddaa geysatid, skinkaaga oo smooth kaaga dhigaya. Okay, so hadda wuxuu noo joogaa faceka. Kadib shapeka xoogaa, hadduu wejiga yaro ballaaran yahay, waa yareyne, waa dhuube. Hadduu wejigaaga dhuuban yahayna, maba u baahnidbo. Okay, meeshaan eyes, indhihii xural caynta, indha waaweyn haddaa rabta, meeshaasa ka adjust gareyne, yarays weyn aa ka dhigaysaa. Intaas markaa samaysatid, make sure inay on uu ku yahay calaamadan buluugta. Makeup aa taabane, waa haddii aa rabtid makeup. So qofka aa rabtid makeupka, meeshaan waa taabanaysaa, waa select gareyne makeupyada aa rabtid. Haddaad rabina, none aa dhehaysaa. Filterka sidoo kale, haddaa rabtid filterka, kolba nuuca aa rabtid wuu kuu geenayaa. Dark filter, light filter, halkaasiti waa asagana sidoo kale waa wadi kartaa, waa yareyn kartaa. Okay, kadib screenka dib u taabanaysaa. Halahaas markaad soo samaysato, waxaa rabtaa inaa imaatid meesha effect ay ku qoran tahay. Okay, effect, filterka aad jeceshahay markaan aad choose gareyna. Aniga filterkayga waa kana, Bold Glamour, kanaan jecelahay. So haddii aad rabtid Bold Glamour, ku kaloo lamida waa kaasaa. Midkaan xataa waa fiican yahay. So adi filterada kugu soo baxaayo aad choose gareynay, adi aad rabtid markaasaa isleedahay haddaa kaamirada furanayso waay. Intiina badan saa ogahay, kaamira ma rabtaan inaad furataan. Soo xaggee tegaysaan? Waxaad tegaysaan green screen, meesha ay ku qoran tahay, waa tan ahaa. Green screenka markaad taabatid, waxaad taabanaysaa ninkan ujeedaa geeska joogo koonaha oo gacanta taagayo oo sawirka kaga dambeeyo. Okay, mujeedaan hadda sawirku i taagan yahay, laakiin adiga meeshaan pluska haddaad taabatid, sawir allaale sawirka aad jeceshahay aad taab. Waa kaas ahaa, gabadhaanaad taabanay. Adiga plus signkan haddaad taabato, you choose sawir allaale sawirka aad jeceshahay. Waxaa iska ilaalisaan un inaad taabataan, waxaa iska ilaalisaan keliya inaad taabatiin sawir oo basically companyga magaciisa ama product ama waxaasiti. Okay, for example, babygaanaan rabaa inaan soo saarto. Okay, babygaasaan soo saartay, laakiin waxaa jira practice mode. Sugba aan idin baray qaybta practice modeka. Settingka tag. Okay, tagnay dhac practice mode. Haddaad taabatid practice, aad taabato, sida inaad liveka joogto camal. Halkan waxaa ku dul practice garayn kartaa adigoon weli live noqonin. Okay, marka ugu horeyso waxaad taabanaysaa qalinkaas hoos mujeedaan oo falaarta ku xigo. Qalinkaas waxaa kala soo baxaysaa sound effectiga. Okay, markaa qalinkaas aad taabato, sound effectiga kala soo qaadanaysaa. Waxaad taabanaysaa meeshaas ay sound effect ku qoran tahay. Kadib waxaa la soo baxaysaa clapka, waa sacabka, iyo cheer. Cheerka asagana waa sacabka. Okay, labadaasaa halkaas kuusoo fariisanayaan. Kadib waxaa rabtaa in aad baratid. Hadda wuxuu dhahayaa, "Do you wanna go live?" No, live weli ma aadin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale idin tusiyo labada nin oo isgarab yaalo. Okay, meeshaa markaa marayso, settingkaa taabanaysaa. Settingka markaa taabato, waxaa kusoo baxaya magacaaga meeshaas kore. Settingka markaa riixdo, meeshaan waa meesha daaqadaha aa ka controlanaysid. Okay, great. Inta number aa rabtid daaqadaha dadka kuusoo koraya aa rabtid, ama haddaa rabtid inaad kaligaa isballaariso, meeshaan ayaa ka xukumanaysaa. Waa isla garanay. Okay guys, calaamadaha hoos oo greenka ah aa ujeedaan waxaa waaye in dadka ku daawanaya ay kusoo request garey karaan iyo dadka followerka kuwa ah inay kusoo request karaan. Marka labadaba ha kuu furnaan, labada daaqadba, saddexdanba green ha kuu ahaadaan. Okay, ha kuu furnaadaan. Oo calaamada xigto aa idiin taabtay waa markaa rabtid inaad qof walaala aada isla soo qabsataan. Okay, halkaas asagana ka xukumaysaa, settingka ka tegaysaa. Mujeedaa "Host live with you", calaamadahaasitooda furane markaa rabtid qof inaad isla host garaysaan, matala dadka gameka dheelayo kaleetood. Okay, waayahay, waxaan kusoo noqonay practice modekeena.
Asxaabta, mid yaysa idinka hoos bixin, adoo practice ku jiro ma share garayn kartid. Marka wejida wuu kaa diidayaa, "You cannot share the live" uu ku leeyahay ilaa aad samaysid live aa caadi u aadid. Okay, so meeshaanita aa ujeedaan waxaad ka samayn kartaa settings aad ku set garaysanayso live recordingkaaga. Waa sii record garaysan kartaa haddii hadiyad lagu soo diro. Meeshaasiti qeybta hadiyadda keliya record garaysan kartaa ama livekaaga halkaas sii record garaysanaysaa. Qeybtaa intaas waaye. Okay, go live haddaad taabato, livekii caadi kuugu soo furmaayo. Waa ujeedaan, ready to go live, yes aad taabanaysaa. Okay, asaa kuu tirinaayo, dhac, one two three wuu kuu tirinaya, livekii aa ku jirtaa. Liveka markaad soo gasho, marka hadda markaa liveka soo gasho, waxaa rabtaa inaad taabato fallaarta. Fallaarta markaad taabato, shareta waxaa ugu share garay kartaa Snapchat iyo WhatsApp. So sidee? Fallaartaneti markaad taabatid, waa kaasaa WhatsApp aad taabsanay, kadib halkaasaa shareka aad ka diraysaa, insha Allah, aad qolka ugu share garaynaysaa walaalaha. So haddaa rabtid, waa kanaha, waxaa ugu share garaynaysaa WhatsAppka, qolkeesaas u dhex dhigtay. Sidoo kale Snapchatka iyo waa u share garayn kartaa. Okay, livekii aan hadda caadi ugu jirnaa. Okay, qofka ugu horeeya aan rabno inaan soo qabano, halkaana idinku tusinayaa. Waxaan umaleynayaa Kaafiye ahayd. Muteka qofka magaciisa riixee, dhag, calaamadaasaa u taabanay, mute qofka kaa galaa. Haddaa rabta blockga, calaamada hoosaa u riixay, blockuu kaa galaa, waa qofka ku dhibo. So hadda qofkan ku practice garayna Kaafiye ahayd, Kaafiyaan soo qabanaynaa. Okay, meeshaasna waa kasoo qaban kartaa markaa magaceeda riixdo multiguestiga, ama haddii aad rabto labada nin oo isku dheganaad taabanaysaa, and then meeshaasaa invite aga diraysaa haddayna soo request garaynin. Dadka soo request gareeyana same thing, qofkii kusoo qabsaday waxaa ka arkaysaa again labada nin oo red iyo bluega ah. Waxaan accept garaynaynaa yarta dhowrsan. Okay, waa kaas, way soo qabsatay yarta dhowrsan. Waxaa idin tusinaa marka yarta dhowrsan saa u dejinayso. Magaceedaa ku dhufanay, meesha ugu hooseysa disconnect. Sorry, yarta dhowrsan disconnectaa taabanay, dhac, way dhacee. Okay, dhulkaa geynaysaa, saasaa qofka isagaga dejin kartaa. End aa u taabanay, disconnect, kabacdina end. Waa fahanteen, soo maaha? Sidaas ayaad livekaaga ku maamulanaysaa. Livekana waan iska xiray.